Waxaa lagu leeyahay dowladda Cagjar jeel buu ku, dowladii Cabdi Iley jeel buu ku jiray, maxbuus buu ahaa. Gabar reer Cabdulla ayaa waxay u ahayd xaamilo 7 bilood oo uu qabo xaaskiisa ahayd. Gabadhii waxaa la intuu jarjaray uu jawaan ku riday, intuu jarjaro bisbis jawaan ugu riday baa waxaa la wuuba aqaanaa distanceyaasha wax lagu kala tuuray, bari iyo koonfur loo kala tuuray, bari iyo koonfur. Waxaa la meeshii uu deganaa gabadhaas ay deganeed meel aad uga fog ayuu waxaa la dhahay jawaanka ku riday uu.
Macluumaadyo dheeri ah ayaa xilligan laga helayaa gacan ku dhiiglihii soo abaabulay shirqoolkii halista badnaa ee lagu khaarijiyay gabdhihii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo xogo soo baxaya ay xaqiijinayaan in ninkan xogtiisa iyo macluumaadkiisaba laamaha ammaanku ay xilligan shaacin rabaan saacadaha soo aadan, iyadoo warar soo baxay ay xaqiijinayaan in isaga oo doonaya in xuduudka Soomaaliya iyo Kenya uu kasoo tallaabo lagu qabtay magaalada Dhobley. Macluumaadyo dheeri ah ayaa xilligan la helayaa oo xaqiijinaya noloshiisii hore iyo sidii uu khaarijiyey xaaskiisii oo ahayd gabar u dhalatay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdille, halka isagana lagu sheegay in uu yahay beesha Ogaadeen Cabdalle, taas oo yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, iyada oo markaasina xaaladii ugu cuslayd ay xilligaani taagan tahay. Dad aad u yaqaano oo ay ka mid yihiin gabdho iyo dumar ayaa waxa ay sheegeen in xilligii dowladdii Cabdi Iley ninkani uu si xun u boobsiiyey, sidoo kalena markaasi uu qurub qurub u gooyey xaaskiisii oo ay markaasi iyaduna ahayd Ogaadeen reer Cabdille. Waxaana macluumaadyada xilligan soo baxaya ay xaqiijinayaan in markaasi laamaha ammaanku ay ka qabteen magaalada Dhobley, iyada oo xogaha xilligani aynaan ka hor dhacayn oo ay soo dusin doonaan laamaha ammaanka. Xilli maantay Xildhibaan Yuusuf Xasan uu shaaciyey in xubno ka mida dadkii dilka geystay gacanta dowladda ay ku jiraan, balse aan xog markaasi faahfaahsan laga hayn, iyada oo dhowaan la shaacin doono. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa gabar xogtaani hayso oo goobjooga ah oo ka sheekaynayso sidii naxdinta badnayd ee uu u googooyey, sida oo kalena markaasi oo qurub qurub ugu jiray xaaskiisii oo uur u lahayd, iyadoo arrintaasina dowladda Itoobiya ay ku xukuntay xukun madaxa hak furta ah. Markii dowladdii Cabdi Iley dhacdayna dhammaan maxaabiistii xukuumadaasi ku jirtay ayaa la fasaxay, isaga oo noloshiisii horey kasii watay, maantayna si xun u dhibaateeyey gabdho Soomaaliyeed oo naftooda ku aaminay iyo hooyadood oo la sheegay in aysan cidna uga baqaynin ninkan ama markaasi aysan shaki iyo walaac badan aysan ka qabi jirin. Haddaba dhammaantiin warbixintan sii shargaray, muuqaalka dhammaantiina laygaray, YouTube-kanana kusoo biro, ku mahadsanidin. Bal aynu aragno xogta iyo macluumaadyada markaasi bannaanka u soo baxaya ee ay shaacinayaan shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee goobjoogayaasha ah, iyada oo markaasina ay ka waramayaan xogta ninkan. In Ilaahay cadaalad siiya gabdhahaasi masaakiinta ah aynu u ducayno, saaxiibayaal.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya asxaabteyda. Safar kadib, alxamdulilah, Ilahay nabad baa igu keenay magaaladeeda iyo gurigeygaba. Ilahay mahaddas u sugnaatay. Kadib waxaan idiiga hayaa xog war dadqalatadii waa waraawadadow. Waxaa maqli jiray Allah banaanka u bixina, waraawadadow banaanka joogaa maqli jiray waaga ciyaalka ahayd. Waraawadadowgii gabadha jarjartay qashay gabadhaas, waraawadadowga gabar baa kasii horeysay, gabdhahaas gabaraaba kasii horeysay. Waxaa lagu leeyahay ninkan dowladii Cabdi Iley jeel buu ku jiray, maxbuusuu ahaa, jeeluu ku jiray. Oo Itoobiyana dadka maxaa la dhihi jiray, sidii Kenya u malaynaya, sidii Soomaaliya u malaynaya inay dilaan qofka markuu qof dilo. Maba dilaan, ileen waa cumri xirig sidii Kenya camal. Laakiin cumri xirig waa laga fiican yahay. Ani waxaan dhihi lahaa qofka qof dilaba hala dilo, mar labaad seeba usoo laalaabaninba. Okay, ninkan waxaa lagu leeyahay dowladda Cagjar jeel buu ku, dowladii Cabdi Iley jeel buu ku jiray, maxbuus buu ahaa. Gabar reer Cabdulla ayaa waxay u ahayd xaamilo 7 bilood oo uu qabo xaaskiisa ahayd. Gabadhii waxaa la intuu jarjaray uu jawaan ku riday, intuu jarjaro bisbis jawaan ugu riday baa waxaa la wuuba aqaanaa distanceyaasha wax lagu kala tuuray, bari iyo koonfur loo kala tuuray, bari iyo koonfur. Waxaa la meeshii uu deganaa gabadhaas ay deganeed meel aad uga fog ayuu waxaa la dhahay jawaanka ku riday, uu geeyay, uu kusoo duugay. Dhiig muslimaa qarsoomo, dhiig muslima qarsoomo. Waa soo baxe, waa la qabtay, waa la xiray.
Kadib dowladda Cagjara soo baxday oo imaaday. Dowladda Cagjar waxaa la dhahay maamada hooyadiisa dhaqaalo fiican haysatay, boosasay Jigjiga kuleed, waa la yaqaana, maamo caan ah weeyaan, maamooyinka qaadka gaday waxdaas camal miya, ma ogi. Waxaa la dhahay way soo saartay wiilkeeda, waxay usoo tahribisay dhulkaas iyo magaaladii Kenya. Ilaahay baa maclam, Ilaahay waxay mahad ugu sugnaatay magaaladeena, magaalo wadankeena wadan lala simi karaba inuusan jirin. Waa wadan, maxaa la dhihi jira, baaritaanka aada ugu fiican. Waa wadan peaceful oo qayli aan jirin. Waa wadan waxaan oo kale markuu imaado, qalatadan oo kale markay imaado, lasoo qabanayo dhaqso. Nigeriaanka filimkan waxaa arki jiray dad intay xabaalaan jawaan ku ridaan ee duurka ku tuuraana. Nigeriaanka filmaantooda fiirsan jiray. Ninka ma Nigeria ku dhashay mise waaba Nigerian ba? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adi calaa kulli xaal, ninkii waxaa la dhahay gabadhaas ayaaba ku maqneedba, waa nin dhiig muslim qabee. Intuu imaade meeshan uu imaaday, magacan hadda Haashim laleeyahay, Haashim lama dhahaa la dhahay ninkaas, Khaliif miya mise waxsaas camal aa maqlay ayaa la dhahaa. Inta markuu imaado kibaandhihiisa waana la ogaan doonaa. Kibaandhaha wuxuu ku goostaa la dhahay inuu yahay ogaade Dagoodi inuu yahay uu ku goostaa la dhahay kibaandhaha. Kibaandhihiisa ma aha kibaandho Ogaadeen sida la sheegay. Dhalashadiisana lama hubo inuu yahay Cabdalle, hataa Ogaadeen inuu yahay lama hubo, 100% looma haayo, balse ilmo Cabdalle ayaa la dhasheen, wiilal badanoo Cabdalla la dhasheen, saddex wiiloo Cabdalla ayaa la dhasheen. Maxaa la dhihi jiray, hooyadiisana bahyo badanay lahayd, saddex nin ay guursataa la dhahay maamadaas, saddex qabiil kala ah. Marka Allahu yaclam, ma sheegi karno exactly saas saas way ma dhihi karnaa, laakiinse ninkaas waa reer Jigjiga, hor buu dad usoo laqay. Ilaahay idinkiisa, ani waxaan dhihi lahaaba dowladda way nagu simi lahayd, annagay gacanta shicibkay gacanta u gelin lahayd. Ninkaa maqas intii loo qaato, siduu asaga gabadha baangad buuba ku jaree, maqaska su fiican wax ma u jaraayo moogta, sidii maqaska baa maqaskaa lagu jarjari lahaa shicibka inta loo dhiiba, because hooyo weliba hooyooyinka way kala wen yihiin. Hooyo hor u badata, inkastoo dhiig muslim uu yahay, hooyo hor u badata hadday ta maxaa iga dhaca, gabar yariis waay gabadhaas horay usoo bixiysa, hadday soo kaciysa, waxaa mashiin warshad waaye hooyada. Hooyo oo maxaa la dhihi jira oo soo dhalmadeyso maanta waxay soo dhali karto soo dhashay maaha, waa gabar hor u socotay oo warshadeeda hadda iyo kow cusub cusub ahayd, gabdhi yaryariis ah oo majulq oo hadda soo kacayeen. Ninka qalqashay oo jarjarta oo jawaano ku ritay, asagana maqasaa lagu jarjari lahaa. Dowladda hadda, dowladda Kenya way xiri cumri xirig le ka dhigi, meel uu iskaga jiri, wuu cuni, wuu cab, wuu seexane. Ilaahay dhiiqkaa ma keen, Ilaahay idinkiis, Ilaahay sida ugu dhaqso badan. Dhobley maa lagu sheegay hadda mise Dhobley uu sii maraya baa laga soo qabanaya maal waxdaas camal oo aan hubin waayaa, saas camal warka saas camal inuu igu soo gaaraan u malaynaya. Kolley waa la adeejistay asagana. Bal tan haddii la adeejisto, tiisii horena yaa adeejistay? Xasbunallah wa nicmo. Tiisii uu qabayna yaa adeejistay? Tan hadda waa la adeejistaa laleeyahay, naaga adeejisatay, naag lala qabay ayaa adeejisataa laleeyahay. Aniga uma malaynaya ninkan dhiigga muslimka jinni buu la shaqaystaa umalay oo dhiigga muslimka u dira. Xasbunallah wa nicmo wakiil. Marka walaalayaal, dad qalashadan oo kale markay saan u imaado, waa in gacmaha inta las qabsado, dadka maxaa la dhihi jiray laga soo qabto, faataxadana la marto toddoba toddoba jeer si faataxada ay usoo qabato. Waa dad qalasho, waa dad cun. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddaba xeeldheerayaasha arrimahan ku xeeldheer ayaa goor hore ee markii kiiskan uu dhacay sheegay in aysan Soomaali kiiskan ka maqnayn oo ay lug ku yeelan doonaan. Waxaana ugu dambeyn soo baxday in kiiskan ay dad Soomaaliyeed abaabuleen, si xunna u dileen una jarjareen hablo Soomaaliyeed oo saddex ah.